Iyagoo ordayan bay soo dulmareen, waan istaagay, waan salaamay, saadaan u salaamay. Wuxuu yidhi, war ii sawira, ii sawira, sawir naga qaada buu yidhi.
Keebaa yidhi? Keebaa yidhi?
Fiqi baa yidhi. In istaafyadiisa inuu mobilku dhiibo, na sawiraan oo sawir naga qaada.
Waay Abagaadhe, markii uu ku arkay Wasiir Fiqi ee uu yidhi ii duuba, ii sawira uu yidhi, ma farxad uu adiga kulankaaga ku faraxsanaa darteed ayay ahayd?
Dee sidaasaan u maleeyeyba, waa sidii faraxsan bay ahaayeen oo ninka kalena ma garan, xagga iga durug baaban idhiba, oo mar dambe oo sawirkii ay ku soo baxeen baa la yidhi waa wasiirkii arrimaha gaashaandhigga oo dhinac bay isu mareen, war xagga iga mar baaban lahaa istaafyadan iyo waxaan moodayey wasiirku waxa uu saa ugu qorayna aad bay dhakafaar igu noqotay. Wasiir weyn oo dowlad dhan matalo arrimo dibadeed meel aan ugu tagay iyo arrin aan ka wada tashanay oo arrintan waan ka noqonayo waxa aanu isla gaarnay maahay. Wasiirku waxaan leeyahay malaha hadal isaga lagu odhan in Reexamar ay ku yidhaahaan iyo meeshiisii hadal badan baan maqlaa, ma maantaad laftinaga isu dhiibtay intaad waxay intaan la odhan nin kala hore iyo waxay ahayd garan maaye.
Daawadayaal, wakhti xaadirkan waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Abagaadhe Khadiir oo ka mid ahaa abagaadhayaashii Somaliland yimi ee magacii caanka baxay ee Laftinaga soo saaray. Abagaadhe Khadiir, waa ku soo dhoweynayaa. Ku soo dhowow Abagaadhe warbaahinta Gaawa Miidiya. Abagaadhayaasha waaweyn ee dalkaas Etoobiyaad ka mid tahay. Maalmo dhoweyd waxaa jiray sawir baraha bulshada ku baahay, kaas oo aad wada gasheen ama uu kugula jiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sawirkaasi ayaa uu qoraal uu ku qoray wasiirka arrimaha dibadda uu boggiisa Facebook soo dhigay waxa uu ku tilmaamay in Abagaadhe Khadiir la qabtay, Somaliland iyo Laftinagana uu sheegay wax uu ku tilmaamay brank ama ciyaar. Sidee buu kula muuqdaa?
Aad iyo aad baad weriya u mahadsan tahay adiga iyo bahda miidiyaha ee Somaliland. Salaan kal iyo laabaan idinku salaamayaa oo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi ah. Kadib salaan kadib, bismillaahi araxmaan araxiim. Arrintaas wasiirka dee waxaa jirtay, si aad u ogtihiinba, munaasabadii shirkii Africa ee wareegtada ee joogtada ahaa OAU-da, maadaama oo caasimadeennan Addis Ababaad ay tahay xarunta dhexe ee OAU-da Africa oo dhan ba xarunteeda ay tahay, shirkii sanadlaha ee kalfadhigiiba yaa socday oo weliba doorashooyin lagu qaban hayay. Marka wufuud intii hore iman jirtay ka badan oo maaragtay doorashada darteed oo baarlamaano fara badan iyo wasaarada iyo dee aad waxaa yimid wufuud aad u fara badan. Marka dowladdayada iyo laamaha amniga dowladduba heegan bay ku jireen dadkaas oo dhoweyntiisa. Hudheeladii baa qaadi waayey waaweynaa ee dowladda, hudheelo badan baa la kala geegeeyey. Marka dee hudheel Sheraton la yidhaah oo bartamaha magaalada ah ayaanu dee iska marmar iska fadhiisanaa oo laga soo qaxweeyaa. Marka annagoo joogna dadad kale oo dee haddana u leedahay oo meelaha layska helo oo lagu ballamaana waa iska jiraan. Keligeyba ma ahayna, odayaal baa ila socday. Suldaan iminka baa ila fadhiya oo Suldaan Maxamed Cumar la yidhaaho Ciidagalaa iyo suldaan kale way ugaas kale way ila socdeen. Marka anigoo fadhiya hudheelka marka la galayo meelo VIP oo madaxweyneyaashu ay ka galaan iyo wasiirada iyo istaafyada iyo xildhibaanada iyo safiirada iyo meel ay ka galaan bay kala leedahay. Marka meel bartamaha fadhi huteel ku quman oo la fadhfadhiisto anoo fadhiya ayay soo dulmareen wasiiradu. Marka mid unbaa wejigiisa garanayo miidiyaha ka bartay, wasiirka arrimaha dibaddeed magac dhowday, wasiirka kale dad badan oo la socday oo dee staff iyo kalalahoona aqoonin oo fara badan ayuu ka mid ahaa.
Fiqi.
Marka saadaan u kaceen salaamay. Annaga dee soo dhoweyntii wufuudda Africa iyo maaragtay xushmaynan baan ku jiray. Mar walba ra'iisul wasaaraha shirka marka laga soo baxee la yimaado qado u samaynayay ama casho u samaynayay madaxda timaada gaar iyo gooni gooni iyo si guudba.
Marka iyagoo ordayan bay soo dulmareen, waan istaagay, waan salaamay, saadaan u salaamay. Wuxuu yidhi, war ii sawira, ii sawira, sawir naga qaada buu yidhi.
Keebaa yidhi? Keebaa yidhi?
Wasiirka hore gaashaandhigga Fiqi baa yidhi.
Waa Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Kaasaan u maleeyeyna istaafyadiisa inuu mobilku dhiibo, na sawiraanoo sawir naga qaada. Marka dee annagoo soo dhoweyntii iyo dee Soomaaliyana dee waayadan dambe wadahadal iyo maaragtay muqaabilo gaaraa noo dhexaysay oo dowladday dee wixii siyaasadii arrimahaasi gaar u yihiine, annagu dhaqan maadaama nahay ma faragelino oo ma warsano waxyaabaha dowladaha ay ka wada hadlayaan ee khaaska wixii miidiyaha laga sii daaya caama mooye. Marka dee aniguna saaad u ogtihiinba dee idinkuba aad sheegteena dee suldaannimadaydu waa tu guud oo maaragtay isku xidhka qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda talada dalka hayse ee Orome ee aynu nahay midayntooda iyo walaalaynta isu soo jiididooda yaan ii doortay. Doorasho laygu laba celiyey ilaa 8 qoomiyadood baa state baa lagu daray, laakiin ma gaadhayso oo inaan mideeyo dadkeenna. Marka taas baan aad ugu dadaalayay.
Markaa Abagaadhe, waxaad tidhi abaga
Suldaan la istafirayno waa dadkaygii un, hadduu ilmahaagu dee caasigaroobo uu si xun ku arka ninka odaygii dee inuu soo celiyo uu ka soo laabo oo isu keeno dadka isu soo jiidan baa la jirta. Waa salaamay, way sawirtay. Hadal haddaan weydiin lahaa weydiiyey madaxweynihii ma tusi kartaan baan idhi oo iminka ra'iisul wasaaraha noo yeedhay buu yidhi oo wuu ordayeen. Markaas labadii suldaana ila socday baa ka daba booday oo dhinacaas joojiyo, waxay is yidhaheen ma garanayo.
Waaye Abagaadhe, waay Abagaadhe,
Marka intaas bay ahayd. Intaas unbay kulanka, intaan bay kulanka aan kulanno oo qoraalkaas unbaan habeennimadii la iiga soo diray Canada. Niman wariyaalna ah suldaan aan saaxiibno Habar Yoonisa ubaa Canada isla markiiba fiidkii ii soo diray oo war arrintaa maaragtay oo aan kaa duubo, warbal intay martida inoo yihiin inaan jawaabo kuma habboone, markay tagaan baan ka jawaabi hadduuna isagu raaligelin bixinin baan idhi. Marka aad iyo aad baan wasiirka dee aan u sugay inuu hadalkaas hadduu isagu qoray uu raaligelin ka bixiyo. Hadal aanan maaragtay nin ka baxsaday oo iyaga ka baxsadayna maana ahayn, uu isa soo dhiibaydaas maaragtay oo ka caasigaroobay. Dagaal toos oo nu dagaalayna ma jiro. Marka dee haddii dhan laga fiiriyo dad badan baaba u jawaabe, dee meeshii annagaaba soo dhaweynayna oo marti noo ahaayeen oo Africa oo dhanba dee wixii aanu is afgaranayo wixii kaleba marti bay dalkeenna u ahaayeen oo soo dhoweyn iyo sharfin unbaa nala jirta dowladdanada marlay nabadooda iyo ilaalintooda iyo howlahooda dhanba diyaar oo heegan ku jirta toddobaadda dhan. Marka arrintu saasay ahayd ee waxaanu maaragtay ama wada fadhiisanay ama wax ka wada hadalnay mayna ahayn.
Waaye
Wasiirku waxa uu saa ugu qorayna aad bay dhakafaarigu noqotay, wasiir weyn oo dowlad dhan matalo arrimo dibadeed inuu meelaha dee isagaba laga caacaaye wax lagu qorqorayo isa soo dhigo aad bay ila fool xumaatay. Dad badan baa u jawaabay.
Waaye
Saas bay arrintu ahayd.
Waaye
Meel aan ugu tagay iyo arrin aan ka wada tashanay oo arrintan waan ka noqonayo waxa aanu isla gaarnay ma ahayn.
Waaye Abagaadhe, markii uu ku arkay Wasiir Fiqi ee uu yidhi ii duuba ii sawira uu yidhi, ma farxad uu adiga kulankaaga ku faraxsanaa darteed ayay ahayd?
Dee sidaasaan u maleeyeyba, waa sidii faraxsan bay ahaayeen oo ninka kalena ma garan xagga iga durug baaban idhiba oo mar dambe oo sawirkii ay ku soo baxeen baa la yidhi waa wasiirkii arrimaha gaashaandhigga oo dhinac bay isu mareen, war xaggaa iga mar baaban lahaa istaafyadan iyo waxaan moodayey dadaada garanaynin dee.
Waaye
Marka way faraxsanaayeen. Sheeda markuu iga arkayba isagu way gartay. Media iyo de anna media mooye waana maanaan kulmine.
Ma ciidankii ilaalinayay ayuu yidhi ii sawira?
Dee haddii aan gaari lahaa oo aan fursad u heli lahaa aad aad waxaan u raadiyey madaxdii maaragtay qolyaha madaxda ee soo dhowayntooda u xilsaarnaa xagga Itoobiya oo iyagoo ila jooga inaan u tagoon aad u waaniyo, maadaama suldaan guud ama ugaas guud oo dee dhaqanka maaragtay Hawshiisuna shantaa dale, Kenya, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya, si gaara ay ii khuseeyaan oo xafiiska aan joogo shantaa dalba dee wufuud iyo guurta ay ii joogto oo howlahooda iyo midayntooda ay waajib igu tahay.
Ciidankii
Hadday isdiidaanna inaan isu soo haddaan fursad u helo, weli dee fashaan fashaan baan wuxu wadaaye, haddii aan fadhi ku heli lahaa oon madaxda iyada security ahaatee kuwa hawsha soo dhowayntooda u xilsaaran inta aan kaxeeyaan macal madaxweynahoodaba ii geeya oo dhegaysta odhan lahaa si aan ula hadlayo. Aad wax badan baan ka waanin lahaa oo maaragtaye aan xitaa Somaliland oo boqnaha ay hayaan aqoonsigoodii markii ay nimankan qabteen reerkan maanta wasiirka iyo madaxweynuhuba ay ka dhasheen, markay xilka qabteen ee doorashadii ku faa'iideen, aad baan u farxay oo Itoobiyana xidhiidh fiican annagoo lahayn madaxweynihii hore si ka sii daran, Somalilandna maanta maaragtay faraha laga qaadi oo ama referendum ay cod u bixiya loo ogolaan ama maaragtay caalamka lo odhanaya ma haysane waan sii daynay, ama layskuba darsano hadday ku heshiiyaan dee iyagu labadoodu labada dawla ay sidii horeba isu doortaan. Annagu sidii walba annaga dee walaalun bay noogu yihiin haddii laysku darsay, laakiin Somaliland dhibaatadii soo gaadhay iyo hawshay ku gaadhay iyo waktigay gaadhay, nabaday haystaan, dimuqraadiyaday haystaan, midnimaday haystaan, caalamkao dhan ba uu dhakafaarsan yahay. Waxay dee inanku markuu 33 jir gaadho carruur buba dhaldhalaayo. Iminka markaad xorowdeen 91-kii inankii dhashay maanta waa geelqaad oo ama ilmuba dhal ilmuba leeyahay, wakti dheer baad kala maqnaydeen oo maaragtaye dee goosashadii boqnaha walaalihiin ha idin hayeen aqoonsiga mooye. Anigu haddii aan fursad u helo saddexdan madaxweyne ee si gaara isu khusaysaanba oo tala ay iga yeelayaan ka dhaqan ahaan iyo ka waas ahaanba, Abiyi iyo Ismaaciil iyo Xasanba, wareerkani haddii laysku darsado laysu xisho annagu kala dhex mari mayna. Waan jecel lahay ra'iisul wasaaraha iyaguna aad buu isugu taxallujiyey dhinac walba, si walba idin anfici. Jabuutidaa yar baaba idin anfacday oo maaragtay ciidanna idin siisay, 0.5-ka maanta dowladda lagu yahayna samaysay oo.